Maxaa ku deeqaa qolay dhalinyarihii jaamacad Samatar intuu nin yar dhalinyaro istaagay, very bright guy, ayuu yidhi, "Anigu su-aal quran qabaayo, waa waxa weeye one word, maxaa ku deeqa?" Waxaan ku yidhi, I mean, I have to really think quickly on my feet. Waxaan ku yidhi, "Maxaad haysaan?" Anigu mid baan ballan ku qaaday haddaan siyaasadda Somaliland galo, if I do, and mid ballan bay iga tahay, intiina halkan fadhida iyo wixii aad gaadhsiin kartaan, so the word goes forth, I will challenge candidateska kale in public, in debates lanoo qabto, debatekaasuna ay noqdaan live on TV, audience-ka jaamicaddii Hargeysa oo kale amba Burc oo kale amba Laascaanood, whatever the place is, la fadhiisto oon Hargeysa un lagu qabano, meelo kalena lagu qabto. Ya TV-gii private-ka ahaa, HTV, muxuu Horn Cable iyo maxaan ku rahayey the other stations, Universal and others ay jiraan, Star TV, others, iyo national TV iyo radioga live oo iga googo iyo waxaasi ma jirto. Waxaa kaa soo dhaca dhegta ha ku dhacan adeegad oo dee Maraykan lama sameeyo, dee lama edit garay, inta meel lagu xidho lama yidhaha googoya hagaaji maaha, live. Saad garmaysa? Anigu ballan baan ku qaaday inaan challenge public ku sameeyo. Ceebna maaha dee, xumaanna maaha. Waxa weeye waddankii baynu u tartamaynaa inaan hogaaminaa, soo maaha? Waa xalaal tartanku, soo maaha? War dee saddex debate noo qabta, mid dhaqaalaha ku saabsan, mid siyaasadda dibadda ku saabsan, for example, mid educationka iyo caafimaadka ku saabsan, arrimaha waaweyna caynkaas, mid ku saabsan qaranka Somaliland sida loo sii adkaynayo wadajirkiisa. Debate noo sameeyo, laba saddex journalistna oo waaweyn oo dee dad waxgaradana ha loo dhiibo, su-aalaha sii diyaarsadaan. Waa live. Kolkaa dee amba kuf amba dhuumo aday ku jirtaa, soo adi garmays, amba yaa ree hebelay dheh, aday ku jirtaa, soo adi garmays. Taasi waa kow. Jaamicadaha, TV-yada iyo radioda networks caynkaasa in la sameeyo, lagu heshiiyo, la sameeyo. Meel kale oo maxaan ku rahay aan laga dooda aan laga eegin, anigu aan aaminsanahay inay noqon karto saldhig wanaagsan, waa masaajidada wey. Soo deganaysa? Masaajidadu maaha uun meel aakhiro loo sii shaqaysto, that's important. Masaajidadu weeyaan, waxa weeyaan also meel adduunyadan lagaga hadlo sida loo dhisayo, ya lagaga hadlo. Masaajidada ilbaxina labadaba howladba waa la wadaa, aakhiriya adduun labadaba waa la wadaa. Marka masaajidaduna meelaha caynkaas ayay noqon karaan. Masaajidada aanu aqaano waxay leeyihiin meelo lagu kulmo ayay leeyihiin, soo garmayst, oo shirar lagu samayn karo. So the mosques can play that very important role, civic life. Inta yaray nagu hadhaba waa inta yaray islaamnimada, dadnimada nagu hadhaba waa intaasbe. Soo hadda marka taana waan anigu waan odhan lahaa. So I agree with you, anuu ballankaasaan gelaya. Haddii kale maxaad ka dooni meesha? Su-aasha ugu horeysa la weydiinaya waa inay noqotaa Samatar iyo hebel hebel iyo heblaayo heblaayo. Ha, waaba dee saddex qof bay noqonaysaa dee: madaxweyne, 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 ku-xigeen, ku-xigeen, ku-xigeen. Saddexdana gooni isku raaciya, saddexdaana gooni isku raaciya, waaba intaa waxba doorta. Soo hadda garmaysa? Marka su-aasha ugu horeysana waxa weeye, madaxweyne doonaysaa inaad walaashay ka noqoto Somaliland, soo maaha? Maxaad haysaa? Halkeed geyn? Sideed ku geyn? What do you have? What are your talents? Halkeed geyni? What is the vision? Sideed ku geyn halkaas? Horta balta halkaa ha laga bilaabo. Marka ballankaasana waan geli, haddaanan ku jirina waynu ku gubaabin inta kale, and I have tried to do that and I will continue to say that. And tii leadershipka aan wax badan baan, this is a very serious one, aan wax badan baan tan ka qoray in badan for 20 years. And way qoran tahay calaamadaha lagu garto. Waan dhigaa seminar baan dhigaa sanadkii mar aan dhigo oo la yidhaaho Leadership in Global Context, dadka islaamka taariikhdooda leadershipka sida ay u eegaan, oo Ibn Khalduun oo kaliya dadkaasaan eegnaa. Ibn Khalduun wuxuu ku soo baxay, wuxuu joogay waktigii la arkayay inay xidigtii, maxaan ku rahay, cadceeddii islaamku ay hoos u soo dhacayso, oo dadkii leadershipka ahayd ya alwazi ay la laayahay oo deetana ay soo burburayso ayuu joogay. Halkaasuu ka qoray de Almuqadama iyo buugagiisii.
Calaamooyin lagu garto Islaamka saasaan waan darisnaa seminaarka wadamada reer galbeedka oo Machiavelli ugu horeeyo, the Prince, waan darisnaa. Shiinaha iyo Japanese-kuna dhaqankoogu aad ba isku dheeya, Koreanka iyagana waan darisnaa, and then comparison baan samaynaa. Calaamooyin baa universala jira. Ta ugu horeysa waxa weeye aqoonyahanku, rag iyo dumar, rag iyo dumar, that's very important. Yaynaan isa siinun de qolooyinkeena dee gararka leh de maaragtay, yaynaan isa siinun de inaku, rag iyo dumar. Ta ugu horeysa waxa weeye dadka waddanka ku nool waktigaa la joogo, cimrigaa la joogo, waktigaa ku nool, dee waa inuu qofka garaadkiisa iyo aqoontiisu waa inay qofka caadiga ah ka weynta. Haddii kale ma soconayso de, ma soconayso de. A blind man or a blind woman leading the blind ain't gonna go. Waa kow. Noocyo badan bay taasuna aqoontaasuna leedahay, midun maaha, af Ingiriisun maaha, noocyo badan bay, laakiin qofka garaadkiisa iyo aqoontiisu waa inay ka weyn tahay qofka caadiga ah, haddii kale waay. Second, waxa weeye qofku inuu leeyahay vision aad arkayso waxaan dadka kale aanay arkin, waa inaad arkayso. You have to see wataan idiin sheegay, you have to see what others cannot see. Oo intaad tagto dhulkaa aanay arkayn, aad tagtood soo eegtood soo aragto, aad ku soo noqotood tidhaahdo halkaasaynu u guuraynaa, sidaynu ugu guuraynaana waa kow iyo laba iyo saddex. Waa kan strategic visionka, waa inaad taa keento. Third, waxa weeye waa inaad record leedahay. Ya record, qofku rag iyo dumar waa record inaad leedahay corruption aanu ku jirin. Mar haddaad corruption ay ku jirto de iyo dembigal caynkaasi uu ku jiro recordkaaga, waa in laga xaarantinimeeyo leadershipta. Waayo de waxaad usoo socotaa waxa weeye de inaad dhacdo waddanka iyo dadka aad dhacdo. Soo degan waa la ta ugu dambaysaana ma jirta, laakiin waan soo koobi. Ta ugu dambaysaa, which is very important, especially for Somali people, especially for us Somalilanders, haddaynu sii wadayno waddadaa dheer si la sii wadayo, war qabiil qabiil waa in laga taga. You have to. Anuu Hargeysa airportkaygaan ka idhi markii ugu dambeysay, waa dhegeysatay maan filaya, airportka markii laygu wareysay TV-ga laga soo saaray diyaaraddii hoosteedii markaan imid waa this December, past December. If Somaliland is to live, hadday Somaliland sii noolaanayso oy sii hilaacayso, tribe will have to die. Qabiil waxa tolnimada maaha hadda, tolnimada eeg, anu reer Gible baan, waan ku dhaatay Gible. Hadda dhegeyso dee, reer Gible baan ahay bakba kuma odhan de anu nin Samaroon aan ahay, reer Gible baan ahay baan ku ayaan anu idhaha. Reer Gible waa la yaqaana, dad badan baa dega. I'm a citizen of Gabiley district and I have particular obligations and love for those people. Haddii qabiilku noolaanayana, if the tribe has to live, Somaliland has to die. Dukaanka albaabkiisa hala xidho. Maad gar, waa labadaas soo maad gar. Marka waxa weeye qofku iyo tiimka ay wada socdaan, leadershipkuna qofun maa, waanu team noqda. By the way, qof keligii wax ma qaban karo. Ask Nelson Mandela. Waxa weeye team, laakiin qofka hor socda tiimka waa in laga arkaa siduu ay gabadhaasi u dhaqmi jirtay amba ninkaasi u dhaqmi jiray iyo siduu u dhaqmaya maanta iyo wuxuu ku ballan qaadaya, intuba inay qabiil ka xalaalaysan yihiin waa in la helaa. Laakiin haddaan shalay ahaa nin reer hebel ah oo kitaabka yar halkaa igu jiray oo raadkaygii la arkaya inaan qabiil ahaa, oon maanta carabka dadka usoo laalaado idhaha waa Somaliland baan ahay, Somaliland baan ahay, halkiin baad ku noqon. Recordkaagu waa inuu markhaati noqdo. Anu intaasaan odhan lahaa calaamooyinka ugu waaweynay. Waxa ugu dambeeyaana waxa weeye dee karti, dee haddii hawl laguu dhiibo kartideedii inaad karti leedahay aad kaga soo baxdo. Yeah, competence. But you can read, I'll give you some citations and you can read.
Iguma darin dee maadiga ahaa ninka.
Eeg, fiiri, Cabdillaahi, Cabdillaahi, very good. De waa su-aal Somaliland warankaasi kolba uu ka soo noqnoqdaa, way soo celceliyeen gowdhe, which is great. Haddii lagu tuhmayana waaba dee waa I feel sense of pride, soo maad garan. Laakiin waxa weeye anigu dee waataan in badan baan wax ka qoraya Soomaali, war sidaa hala yeelo, sidaa hala yeelo, dhaqaalaheygii baan wax ka qoray, siyaasadeedii, taariikhdeedii dibadda, wax bogo badan baan ka qoray.
40, 50 articles, academic articles. Waxay markii dambe igu kaliftay, laygu yidhi, "Samatar, de adigu ivory tower ah, jaamacadaasaad iska warantaa, iska barwaaqaysan tahay, ardayda yar ee wanaagsan ee dheregsan iyo jaamicaddaada dheregsan, khalaas." Markaasaad farta ku fiiqdaa, "War de halkaa mara de, war waddadaa mara, kaalay oo soo dhaadhaco dee, waddanka wax ka qabo, cilmigadaad sheegayso kaalay keen de gegada maxaan kule garoonka kubadda." Waataan geeyey de. I went. Xisbi Hiil Qaran la yidhaha baanu abuurnay, waan geynay. Shaqadeydii baan iyaan iskaga tegey for 2 years. Wax badan oo wanaagsan oo dadaan isbaranay ummaddii Soomaaliyeed iyo dhalinyaro way jirtaa, very good. Laakiin siyaasaddii Xamar taallay, anu waataan sheegay, way quruntay, lama cabbi karayo, you can drink it. Kolkaa waxaan is idhi, bal Somaliland soo eego, dadkaasi siday yihiin iyo waxay sheegayaan inay dhab tahay iyo halkay ku socdaan. Wax badan oo ay deeqana waan ku arkay Somaliland. Kolkaa waxa weeye, haddaad leedihin, "War Samatarow, maxaad haysaa? Madaxnimaad doonaysaa iyo inaad noo noqoto, waddan ka noqoto?" De haddaan taa Soomaalidii kaleba dee u tegey, dee tanaaba dee and I have more maxaan ku rights here than there. Waa kow. Waa kow. Laakiin waxa weeye, Cabdilaahow, waxa weeye yeah, waxa you can drink it, yes. Waxa weeye laakiin Somaliland qof ma dhaqaajin karayo halkay taagan tahay. Wax badan baa u ururay oo wanaagsan. Those have to be preserved. Haddaan la preserve garayna, they will decay. Dhiig cusub iyo deg deg cusubna waa in la geliya oo dhallinyaradaasi shaqa abuurkooga ugu horeeyo. Kolkaa team baa loo baahan yahay. Marka de waxa weeye reer Somaliland waxaan ku idhaahaa, markay yidhaahaan, "Maxaa ku deeqaa?" qolay dhallinyarihii jaamacad Samatar, intuu nin yar dhalinyaro istaagay, very bright guy, ayuu yidhi, "Anigu su-aal quran qabaayo, waa waxa weeye one word: maxaa ku deeqa?" Waxaan ku idhi, I mean, I have to really think quickly on my feet. Waxaan ku idhi, "Maxaad haysaan?" So there we go. Yeah.